Ajmaciin. Dembi dhaaf iyo maqfire Ilaahay u nasiib. Ilaahu kumanka la xoreynaayo bisha Ramadaan nagu dar. Ilaahu wixii aanu galabsannay oo dunuuba naga saamax. Ilaahu fadligaaga iyo fadliga bisha barakadeeda Ilaahu nooga saamax. Ilaahu naxariistaada waasica ah Ilaahayow nasiib. Ilaahu naga raadi noqo, Ilaahu naga raadi noqo, Ilaahu naga raadi noqo. Ilaahu addoomankaaga aad jeceshahay oo ayaguna ku jecel Ilaahayow nagu dar. Ilaahayow nifaaqa iyo kufriga iyo ibtidaaca iyo dalaalaadka Ilaahayow naga kori. Ilaahu kufriga iyo dalaalaadka iyo ibtidaaca naga kori. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Kumanka la xoreynaya Ilaahu nagu dar. Intaad Rabbiyow caynu raxma ku eegto Ilaahayow nagu dar. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Alfaatixa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Ramadaanu awaluhu raxma wa awsatuhu magfira wa aakhiruhu citqun min annaar. Sadaqa nabiyu lmukhtaar salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaynu ognahay, ikhwat alislaam, bishii barakaysnayd oo Ramadaan ahayd ayaa inoo bilatay. Bishaaro iyo khayr iyo bogaagsi ayaa Ilaahay nagala kulmiyey. Waxay noo bilatay annagoo Islaam ah oo aaminsan Ilaahay waxdaaniyadiisa. Dadka gaalada ah waxba uma aha bisha Ramadaan. Waxay inoo bilatay bishii innaga oo Ilaahay uu inagu ilhaamiyey inaynu cibaadaysanno oo soom maalinkeedana aan soonno, hameenkeediina aynu qiyaamkii tukanno. Uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Riwaayo kalena uu ku yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ood garanaysid soomkana Ilaahay inuu inagu farad yeelay subxaanahu wa tacaala, qiyaamka Ramadaankana nebigu uu inoo sunneeyey, sida xadiidka rasuulku uu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: farada allahu siyaama Ramadaana calaykum wa sanantu fiikum qiyaamahu, faman saamahu wa qaamahu kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummu. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay bisha Ramadaan soomkeeda, aniguna waxaan idiin sunneeyey qiyaamkeeda inaad tukataan taraawiix. Qofkii isku dara labadaas ee bisha Ramadaanna sooma, qiyaamka Ramadaankana la yimaada, wuxuu dunuubta uga baxaa maalinkii hooyadi dhashay siduu dembi ka ahaayoo kale. Kolka taasi waxa weeyaan bishaaro weyn. Waynu soo soonnay bishii intii badnayd, wax yar baa inoo haray. Waynu soo tukannay qiyaamkii Ramadaanka. Laga yaabay caawa inuu inoogu dambeeyo. Haddii ay ku darmatana hal hameen unbaa ku darman kara, wax kale kuma darman karaan. Marka bishaaradaas Ilaahay uu ina siiyey ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaynu Laylatulqadarkii Ilaahay uu ina waafajiyey. Maxaa yeelay bisha hameenka Laylatulqadarka la yidhaahdo waayo hameynaha ugu fadli badan hameynaha, 1000 bilood inuu ka fadli badan yahay ayaynu soo sheegnay maalin dhoweyd. Haddana dee waxaa la yidhi qofkii cibaadaysanaya oo habeenkii Laylatulqadarka isagoo cibaadaysanaya la kulma, waa waafaqay Laylatulqadarkii. Qofka ugu yar oo Laylatulqadarka dheef weyn ka hela waxa weeyaan qofka jamaaco ku tukada salaada cishaha iyo salaada subxiga habeenka Laylatulqadarka uu joogo. Dee taasna waxaynu isugu bogaaginaynaa inaynu ku tukan jirnay labadaba jamaaco, subxigana jamaaco, maakaas cishahana jamaacaynu ku tukan jirnay. Inta kale qur-aankii baynu aqrinaynay, waynu ictikaafaynay. Kolka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa camalkeenna inuu Ilaahay aqbalo, Ilaahayna inoogu bedelo jannada iyo ridihiisa Ilaahay uu inoogu bedelo. Markii inta aynu isugu hambalyayno, ilaa wax weyn oo shaqaahu aynu soo qabannay weeyaane, wuxuu xadiisku inoo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hameenka ugu dambeeya markii ay bisha Ramadaan bilato, Ilaahay baa cadaabka ka xoreeyuu yidhi ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: yaa Rasuula Allahi, ma Laylatulqadriga? Maya buuri. Sow ma aydinaan arag dadka shaqaalaha haddii shaqadii lagula heshiiyey ay dhammeeyaan?
In loo oofiyo wixii loo ballan qaaday dadka muslimiinta ah ee soomay ee qiyaamka la yimid, markii hameenka ugu dambeeye la gaaro abaalgudkoodii Ilaahay wuxuu ka dhigaa Ilaahay inuu naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay intii la amray bay ka baxeen. Taasna waa bishaaro weyn. Laga yaabee caawa inay tahay hameenkii ugu dambeeye bisha Ramadaan oo Ilaahay uu inaga xoraynayo naarta kulligeenba, ama hadday caawa noqon weyda ay hameen dambe noqonayso, waa hameenka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Intaasoo bishaaro ah markaynu Ilaahay ugu xamdi naqno, waxaa Ilaahay aynu ugu xamdi naqayno waxaa ka mid ah dad adigoo kale ah oo Islaam sheeganaya ayaa soomkii awoodi waayay inay soomaan. Iska cab markaad meelahaas aragto biyo qabowbu cabaya, waa nin weyn ama waa qof weyn oo dumara iska cabaya. Adigana Ilaahay taqwuu qalbigaaga geliyayo inaad ka xishootid Ilaahay waajibkiisana gudatid, bisha Ramadaanna aad ka xishootid oo adaan wax cunin maalinteeda ayuu Ilaahay ku karsiiyey oo Ilaahay awood kaaga dhigay. Waa nicmo uu Ilaahay kuu dheeraysiiyey qofkaas, isagoo aan bishi inay dhalatay in kaleba kala ogeyn, adigiina aad soomantood gaajoontood oomayso kaa weyn. Xadiidka rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Wa fii riwaaya: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii fainahu lii wa ana ajzii bih. Acmaasha bani aadamku ay sameeyaan kulligood ayagaa leh buuri, soomka mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsigiisa: soomka anigaa leh, anaa ka abaalmarinaya qofkii sooma. Riwaayo waxay ku daraysaa wuxuu uga tegey cuntaduu cunayey iyo cabiddii uu cabbayey iyo shahwadiisiiba aniga dartay buu uga tegey buu Ilaahay leey, dartay buu isaga daayay. Fa innahu lii, soomka anigaa leh, wa ana ajzii bihi, anigaa ka abaalmarinaya qofkii soom. Markaa dee haddaad dacaamkii iyo sharaabkii iyo shahwadii xalaasha kuu ahayd aad uga tagtay Ilaahay dartii, Ilaahayna wuxuu abaal kaaga dhigayaa Ilaahay inuu asagu ku abaal mariyo, oon malaa'ig xataa abaal mariya la odhani, Ilaahay baa ku abaal marinaya. Waa shay weyn. Ilaahay mar hadduu yidhi anaa abaal marinaya, waxaad garanaysaa haddii malaa'igta loo diri lahaa iyo hadduu Ilaahay yidhi anaa abaal marinaya waa kala wen yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo bishaara ah markaynu isugu bishaarayn, laba arrimoodoo yaryar baan rabnay inaannu mid walba wax yar ka taabanno. Mid waxa weeyaan, horeyna waynu u sheegnay, waa bisha Ramadaan bilaabashadeeda iyo dhammaadkeeda. Bisha Ramadaan bilaabashadeeda iyo dhammaadkeeda maxaa nebigu ka yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Maxaa waajib inagu ah inaynu raacno? Maxaa nusuus ah oo ku soo aroortay? Ma wada dhammayn karayne inaynu xoogow baraarujina ka taabanno. Bisha Ramadaan waaye ay bilanaysayna waynu sheegnay, taas waa doonaynaa. Midda labaad waxaanu rabnaa sadaqo waajib ah oo hadda ina soo food saartay oo la yidhaha zakaatulfidri, oo qofka muslimka laga doonayo inuu bixiyo, ayadana axkaamteeda xoogow inaan ka taabanaan doonayna. Haddaan sidaas aan u sheegnay aan u kala hormarino, bishu maxay ku sugnaataa? Wey bishu Ramadaan markay bilanayso waa Ramadaan waa inuu sugnaado, markuu dhammaanayana waa inuu sugnaado inuu dhammaaday. Shaki kuma socon karo, si kaleetana kuma iman karo. Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh axaadiis dhowr ah oo uu inagula hadlay ayaan doonaynaa meesha inaynu xogow ka soo sheegno, si qofkii horay ugu yiqiinna ay baraarujis ugu noqoto, qofkii aan aqooninna ay tacliim uu qaadanaya ay ku noqoto. Rasuulkeennu salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee sharciga isagaa ina baray, sunnadiisuna waxaa loo diiwaan geliyey ama culimmadu isugu hawleen sunnada rasuulku inay tahay xuja oo mabda mabaadi'da islaamka waaweyn ka mida qur-aanka wixii ka soo haray inay tahay baa lagu sheegay. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa aataakum arasuul, Rasuulku wuxuu idiin siiyo ama idiinla yimaado, fakhuduuhu, qaata buu yidhi rasuulku calayhi salaatu. Ilaahay wuxuu yidhi qaata. Wamaa nahaakum canhu, rasuulku wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtooma. Wixii rasuulku idiin keeno qaata, wixii uu idinka reebana ka reebtoonaada. Waa aayad qur'aana oo suuratulxashri ku jirta. Waajib bay inagu tahay wax alla wixii rasuulku inoo keenay ama ina amray inaynu qaadanno, wuxuu ina ka reebayna aynu ka reebtoonaa. Xadiis aayaddaas macnaheeda ah ama lagu fasiray wuxuu rasuulku ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma istatactum, wa idaa nahaytukum can amrin fajtanibuuh. Idaa amartukum biamrin, haddaan shay amara oo laysfarahayo haddaan idin faro, fa'tuu minhu ma istatactum, wixii awooddiinna iyo karaankiinnu la eg yahay kala imaado. Haddee laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, laakiin qof walba istidaacadiisa waa inuu la yimaado amarka rasuulka inuu qaato calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa nahaytukum can amrin, haddaan amar idinka reebana, fantahuu, ka joogsada buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kolka shareecadeenna waxaynu ka qaadanaynaa hanuunka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uu ina amro inaynu yeello maahee wax kale ma jiraan. Khasab ra'yi ma garab dhigi kartid rasuulka, ra'yi qowlkiisa ama ficilkiisa ama sunnadiisa ra'yi ma garab dhigi kartid. Ra'yigaaga oo dhan waxba kama jiraan kor hadduu khilaafo rasuulka sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadoo sidaa ay tahay oo rasuulka sunnadiisu ay xujo tahay oo asal min asli lislaam uu ka mid yahay, ayuu rasuulku bisha Ramadaan markuu inooga sheekaynayay wuxuu yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain gumma calaykum fakmilu lciddata 30. Laa tasuumuu, bisha Ramadaan ha soomina, xataa tarawu lhilaala, bisha intii aad ka aragtaan, idinkoon bishii arag ha soomina. Walaa tuftiruu, hana afurinina bisha Ramadaan oo dhammaatay idinkoo leh, xataa tarawhu, bisha dambe oo Shawaalah ilaa aad aragtaan soonka ha furina buuri. Fain qumma calaykum, haddii laydin daboolo oo wax idinka xigsadaan bishii, ama Ramadaan awalkiisa ha noqoto ama Ramadaan aakhirkiisa ha noqotee, fakmilu lciddata 30, tirada waxaad dhammaystirtaan 30 buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddee Ramadaanka awalkiisa haddaynu joognana waxaynu 30-ka kamilaynaa waa bisha Shacbaan. Haddaynu Ramadaanka aakhirkiisa joognana waxaynu 30-ka kamilaynaa waa bisha Ramadaan wey. Marka idinkoon bishii arag soon ha bilaabina, idinkoon bishii aragna soon ha dhammaystirina. Haddii biraqaris iyo waxuun idinka qariyaana mid walba 30-keeda kamida buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid muxkam aho sanadkiisa iyo matnigiisa midna aan wax laga sheegin wey. Waa xadiid Muslim iyo Bukhaari iyo kitaabaha kaloo saxiixa ah kulligood ay wada qorahayaan weeyaan. Riwaayo kaloo riwaayada u dhow wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain qumma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Bisha aragtideeda ku sooma buu yidhi rasuulku ina salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, wa afdiruu liru'yatihi, bisha aragtideedana ku afura buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fain qumma calaykum, waa sidii hadda ka hore, haddii laydinka daboolo oo wax maanicihi meesha yimaado, ama daruur ama roob ama waxun kale hadday yimaadaan, fakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman. Bisha Shacbaan, Ramadaanna waa la mid markay sii dhammaanaysee, kolba bisha dhammaanaysa 30-keeda kamila buu inuu leeyahay Xabiibku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayooyin kale oo la mid mida waxay soo arooreen fain qumma calaykum faqdiruu lahu 30, 30 u qadara, faqdiruu lahu, iyo faakmiluu ciddata shacbaana 30, faakmiluu lciddata 30. Waa riwaayaad fara badan oo kulligood macnahaasay wada sheegayaan. Kolka bisha waxaynu soomaynaa waa bil Ramadaan wey. Shacbaanna inaynu soonno ma bannaana, Shawaalna inaynu Ramadaan u soonno ma bannaana, Ramadaankii oo qaar dhiman yahayna inaynu afurno ma bannaana. Intaasoo dhan waxaynu soomaynaa waa bil, waa bil la yaqaano markay dhalato iyo markay dhammaato. Waa bishuu Ilaahay yidhi shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha la soomayaa waa bishuu Ramadaanoo Ilaahay uu Qur-aanka soo dejiyey wey. Bishaas wixii ka horreeyaa Shacbaan wey, wixii ka dambeeyaana Shawaal wey. Ramadaan ma aha, soomkaana shaqo kuma leh, midoodna shaqo kuma leh. Haddaba meeshaa waxaa garanaysaa cibaadadu waqti bay leedahay. Masalan salaadu waqti bay leedahay, soomku waqti buu leeyahay. Masalan soomka waqtigiisaas waa bisha Ramadaan kowdeeda laga bilaabo ilaa markay dhammaata laga gaaro. Hadday 29 ku dhammaanayso ahlan wasahlan oo bishii la arkaayo, haddii kale 30kii kamila ayaa layna yidhi. Waa koo. Salaada sidaasoo kale wey, waqti bay leedahay. Salaada duhurka ayadoo waqtigeedii la gaarin ma tukan kartid. Marka cibaadada saddex waqti unbay midkood ku dhacaysaa. Waqtigii Ilaahay uu amray inay kugu dhacdo waa bishii Ramadaan gudaheed, ama waa salaadii duhurka oo gashay inaad tukatid, sax wey, waa sidii la rabay. Maxaa yeelay waa cibaadada waqtigeedii baad Ilaahay ku haleeshiyey. Hadday ka daba martana qaday noqonaysaa, oo bishii markay ku dhaaftay kabacdi baad soomtay, ama salaadii markay ku dhaaftay kabacdi baad tukatay, qaday noqonaysaa. Maxaa soo haray? Waad ka hormartay, faasid weeye, baatil weeyaan, waxba kama jiraan, lagaana sawaabin mayo, Ilaahayna kaa aqbali mayo, Ramadaanna kaaga gudi mayso iyo duhurtoona. Shay walba waqtigiisa Ilaahay uu u gooyey waa inaad ku aadisid weeyaan. Haddaba bishaa Ramadaan dee annagu markii hore bilowgeedii waynu isla ogeyn. Waxaan maqlay dad baa Talaado soomay Utaanga, maynaan dhegaysan, laakiin habeenkii Arbacadii baynu meel walba u fuullay, waynu weyni, waa laisla ogaa, bilaqarisna ma lahayn. Fakmiluu ciddata shacbaana 30 ayaanu kamilnay. Markaas xadiidkii rasuulkaan raacnay calayhi salaatu wasalaam. Dad iska soomayna waa la sheegaya Arbaca oo yidhi kol haddii shalay la soomay meel la cidlaaya inaan ku harina danaani raac wax la yidhaaho, Arbaca u soomayna waa la sheegay. Bishii waxay inoo bilatay innaga Khamiis baynu aragnay. Khamiistii waxaa la yidhi Allah war dheeraa bahashu waa dheer tahay, abay ma saddex baa, ma afar baa, ma labaa, waxaasoo dhan waxba ka soo qaad ma leh. Bisha habeenkaad aragto unbay adiga kow kuu tahay. Maalintii ka horreysay waad raadisay, waad weyda, caawa kow bay kuu tahay wey. Hadday markaas asal bayna leedahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa yidhi saxaabadii rasuulka ayaa waxay arkeen bishii, markaasaa la yidhi bishu caawa waa laba, kuwana waxay yidhahen war maya saddexba waa dhan. Cabdullahi ibnu Cabbaas bay ula yimaadeen, waxaa la yidhi bishaan annagu caawa waan aragnay, laakiin qolana waxay tidhi annaga ka mida labay la-eg tahay, qolana waxay yidhahdeen saddex bay la-eg tahay. Markaasuu yidhi rasuulkaan sidaasoo kaleeto ula nimid asagoo aan leenahay bishu waa weyntae yaa rasuulallaahi, maxaan ku xisaabtanaa? Markaasuu wuxuu nagu yidhi bishu waa habeenkaad aragtaa, idinkuna ogaada rasuulkii saasuu na yidhi. Marka bishu habeenkaad aragtaan weeye rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ka soo bilownay meesha caawa waxay inoo tahay 29, shan khamiisaad waa 29. Habeen dambe haddaynu bishii aragno shawaal, waa sax, bishu 29 way noqotaa, waa afuraynaa haddaynu berri galab aragno bishii Shacbaan. Haddaynu arki weyno fakmilu lciddata 30 ayaa ina haysata tii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adigu maskaxdaada wuxu maaha, khalkhal lagu geliyana maaha, dhawaaqyo dhinacyadaada ka yeerana maaha inaad raacdid diinta. Markaad aragto xadiidku inuu saxiix yahay inaad raacdaa waajib kugu adig. Nin weyn baa tahay ama qof weyn oo dumaraa tahay, Gar iyo gafuur baad leedahay, caqli baa Ilaahay ku siiyey, diintii baa Ilaahay wax ku siiyey. Waa wareernay dadka uun le intay suuqyada istaagaan. Hadda weligood iimaankooduna wareerkaasunbuu ku jirayaa weligeed. Haddii xadiidkaan sheegayna shaki laga qabo, dee hanala weydiiyo, hala yidhaha kitaabkee baa dhigaya. Hadda waa dhiga sheegay Saxiixu Muslim haddaan soo qaaday, Saxiixulbukhaari, labaduba gurigana yaalleen, labaduba waa dhigayaan. Anigu waxaan idhi maaha wax Bukhaari iyo Muslim yidhaahdeenna maaha, waa wax rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasu waa meel oo waa aragtidii bisha sida ay ku sugnaanaysa wey. Waxaa soo haray arrin kaloo habeen dhaweyna aynu ka hadalnay. Bishii meel fog baa laga arkay, meeshii adigu aad joogtayna lagama arag. Ma la raacayaa meeshaas laga arkay mase la raaci maayo? Waxaan u maray mimbarka kalaftiisa ayaan ka soo jeediyey xadiidkeedii, Saxiixu Muslim baan ka akriyey xadiidkii Kurayb weeyaan. Kurayb yaa taasina xadiidkii Kurayb halkaan ka soo jeedinay. Xadiidka macnihiisii haddaan idiin dulmaro wuxuu ahaa, xadiiskaas haddaan idiin dulmaro macnihiisu wuxuu ahaa, gabadha Umulfadli la yidhaaho, Sayid Cabbaas uu qabay, ayaa Kurayb waxay u dirsatay Sayid Mucaawiye oo amiir ka ah, ayay tidhi Shaam iyo ah, iyaguna Madiinay joogaan. Kurayb waan tegey buu yidhi, waxaan tegey Madiina, gabadha xaajadeedii baan usoo dhammeeyey Umulfadli la odhan jiray. Anoo Shaam jooga ayaa bisha Ramadaan noo bilatay buuri. Markaasaan waxaan aragnay buu yidhi habeen Jumca bay noo kowsay. Ayaan markaanu meeshii joognay yaan soo noqday, Madiinaan ku soo noqday Ramadaankii oo aan weli dhammaan buuri. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas baana meesha madax ka ah Madiine, isagaa marka amiirulmu'miniinka ah. Kuraybow, waa adiga Shaam ka yimida, bishii goormaad aragteen? Waxaan idhi buu yidhi, waxaanu aragnay habeen Jumca ah bay kow ahayd. Markaasuu yidhi buu yidhi, adigu ma arag? Haa, waan arag, dadkii kalena wayla arkeen, waana soomeen, Mucaawiyana waa soomay yaan idhi buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi, laakiin annagu Sabti baanu aragnay bisha. Idinku haddaad Jumco Shaam ku aragteen, annagu Sabti ayaanu ku aragnay Madiina. Ka suuli mayno inaan sooma nahay ilaa aan bishii indhaha naga saarno oo ay noo bilato ama aanu 30 ka midno xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idinku haddaad Shaam ku aragteen Jumcadii, annagu Madiina Sabti baan bishii ku arag. Kama suulayno inaanu sooma nahay oonana furayn oo aanaan idin raacayn qoladiina Shaam ku aragtay ilaa aanu bishii annagu aragno reer Madiine haddaan nahay, ama aan 30-ka buuxino, Sabti intaan ka soo bilowno aynu 30-ku noo dhammaato. Waxaan idhi buu yidhi, ma waadan ku kaaftoomayn aragtidii Sayid Mucaawiye iyo soomkii uu Shaam ku soomay? Miyaadan ku kaaftoomaynin? Wuxuu yidhi buu yidhi, ku kaaftoomi maayo, haakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ku kaaftoomi mayo, sidaasaana rasuulkuna faray inaanaan ku kaaftoomin taasoo kale. Laysh waa laba dhuloo kala fog wey. Sayid Mucaawiya been sheegaya maaha macnuhu, ma idinaan arag ma aha, laakiin idinna Shaam baad ku aragteen bisha, annaguna Madiine yaanu ku aragnay. Labadanadii aragtina waa iskhilaafsan tahay, taanadaan raacaynaa buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas. Weliba waa ra'yigayga ma usarani, wuxuu yidhi haakadaa amaranaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, sidaasaa rasuulka Ilaahayna na fari jiray buu. Marka xadiidku waa marfuuc, waad arkaysaa kol hadduu saxaabigu uu kor yeelo xadiidka oo yidhaaha rasuulkaasaa yidhi ama rasuulkaana amray, waa wax rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa kan yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Xadiidkii markuu sidaas uu u sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saxaabadii rasuulku waa joogeen. Mid yidhi war Cabdullahi ibnu Cabbaas waad khaldan tahay ee Mucaawiye aan raacano aragtidiisa ma jiro, maxaa yeelay meelaan laga soo noqon karin buu cuskiyey. Rasuulkaa sidaas na fari jiray buu, rasuulkaa sidaas na faray. Ma qof baa rasuulku wuxuusan farin marka aqbalaya saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam?
Marka bisha meesha fog laga arkahayo xukunkeedu sidaasuusan annaga noo waafaqaynin. Waxaanu ku raacaynaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas riwaayada uu wariyey oo uu rasuulkiisa ka wariyey calayhi salaatu wassalaam. Sidaasaanu ku raacaynaa, asagaasaanu aqbalsannahay, wax kalena yeeli mayno. Marka xadiiskaas waagii dhawaydoon halka ka aqrinay, waxaa soo dad baa tacliiq ka sameeyey. Waxay yidhaahdeen xadiidku waa run, saxiix wey. Kurayb xadiidkiisu waa saxiix, sanadkiisa iyo matnigiisa iyo kulli meel laga duro male, laakiin waa xadiidka rabshada keenay bay yidhahdeen, dadka iskhilaafka ku riday. Nin weyn baa sidaa ku hadlay oo wadaad sheegay, wadaad isku sheegay. Way xadiid wax isu keena la adagya, xadiid ummadda khilaaf ku dhex rida xaggee lagu arkay oo saxiix? Haddii la yidhaha xadiidku waa daciif, waxba kama qabno, oo la yidhaha qaarna xadiis bay u qaateen qaarna ma aha, ee xadiidkii inuu saxiix yahay waan ognahay, haddana xadiidkaas raaci mayno qofkii yidhaah, dee geesinimo intaa la eg iyo jaraa'a intaa la eg oo sunnada nebiga lagu gardarsanayo ama lagu geesinimo intaasoo kalea weli islaamka laguma arag. Xadiisku dad khilaaf waa ku dhex ridi karaa, waa mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Maxaa yeelay xadiis saxiix hadduu soo arooro mu'miniintu way rumaynayaan, munaafiqiintuna way diidayaan. Marka haddii saas la yidhaaho khilaaf mu'min iyo munaafiq waa ku dhex ridi karaa xadiis, laakiin laba qof oo mu'mina oo laba qof oo muslima oo xadiidka iyo rasuulkaba wada aaminsan inay yidhaahdaan xadiidkaa khilaafka dadka ku dhex riday waa jaraa'a xadiidka iyo meelka dhac sunnada nabiga looga geysanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka inaad tidhaaho ma fiicna oo aad durtid ood u haysid xujo waa meel, kol hadduu saxiix noqdood ogolaatid inaad raacdo maahe, aflagaado kale oo xadiidka aad u geysan kartaa ma jirto. Qofkii raacayna haddii xadiidkaasuu raacayo, haddaad asaga wax ka sheegto xadiidkii baad wax ka sheegtay. Marka dee waxaynu ognahay bishan Shacbaan markii ay sii dhammaanaysay 3 maalmood baa laga soomay utaanga meesha laleeyahay. Maalin talaadaha la soomay baa laygu yidhi, in la soomiya in kale ma aqaan, laakiin anigu waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay berri waa Ramadaan, dhegteeday ku dhacday, talaadadii bay ahayd. Arbacadiina qolo kalaa soontay baa laygu yidhi, ayaguna kolley waa maalintaasi bilaabeen. Annaguna waataan sheegnayoo Khamiis baan bilownay, 3 maalmood oo isku xigta halka laga soomay. Mar haddii 3 maalmood oo isku xigta la kala soomay, in hal mara la wada ciido dee suuragal maaha. Maxaa yeelay soomkuba isku wakti ma bilaaban, ee bisha Ramadaanna isku mar utaanka uma bilanin, ee qolaba mar bay u bilan. Haddana waxaan maqlaynay iyadoo laleeyahay waa ciid. Marka dee ninka waa ciid leh 30 sooyi, maxaa talaaduu soo bilaabay, maanta 30 bay u ahayd. Kibaarta haddeer uu cishaha bilaabayo fiidkii inuu iska bilaabay ahayd, maxaa yeelay bil sugi mayn, waxuu dhowrayay lama arag. 30 awal buu horay u dhammaystay, bacda almaqrib inuu kibaarta iska bilaabay ahayd, markuu sidii nin haddeer wax soo helay uu cishaha bilaabay. Qoladii arbaco bilowdayna dee ayaguna markay un kibaartaan waa maqli doonaa, ayagana waqti unbay kibaaran doonaan. Innaga caawa 29 bay bishu inoo tahay, waa soomaynaa insha Allahu berri. Hanayn dambe haddaynu bishii aragnana waynu afuri, haddii kalena waxaynu kamili doonaa ciddata alcidda, 30 baynu kamili doonaa haddii aan la yidhaah. Haddee intaas aynu sheegnay ruuxay la quman tahay oo axaadiistaa ku qanacsan, ahlan wasahlan. Qofkii meel kale aadahayana wax kale oo annagu dadka yidhaaha dadku kana yeelo oo isku soo jamciya ma aha. Annaga xaqa inaan sheegna un baan jecel lahay inaan ku dadaalo, laakiin qofku hadduu doono ilinka yuu kala bixin hadduu asagu jecel yahay, xujadii asagay ku wareegtay. Isagu hadduu doono ha ku camal falo, hadduu doono ha iska daayo, laakiin annagu xujadii waa naga wareegtay. Taasi xaggii soomkii weeyaan. Xagga zakaatulfidriga waxaan rabay ku dheeraan mayo, laakiin waa shay asna waajib oo laynaga doonay. Zakaatulfidriga wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bni Cumar baa xadiidkaas wariyey, farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama zakaata alfidri min Ramadaan cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kulli cabdin aw xurin dakarin aw unsaa min almuslimiina buu yidhi. Rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay zakada la yidhaha zakaatulfidri. Zakaatulfidri waa la yidhaahaa Sadaqatulfitrina waa la yidhaahdaa. Wasalaam. Soo fardiya waxa weeyaan sababta loo soo fardiyeelay sakaatulfitri xadiidkaa sheegay. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: zakaatu lfitri duhratun lisaa'imi min allagwi waalrafat wa tucmatun lilmasaakiin. Zakada sakaatulfitri la yidhaaho waxaa loo farad yeelay qofkii soomanaa ayay waxay u tahay tadhiir, soomkiisa khalalkii galay ama laqwi ah ama rafas ah ama wixii galay ayaa lagu kabayaa. Sida salaadaada hadduu khalal sahwi iyo galo sujuudu sahwi loogu kabo oo kale ayay ula mid tahay, soomkay kabaysaa. Wa tucmatun lilmaskiin, miskiina cuntay u tahay, miskiinkana waa u cunto. Marka laba qof baa ka wada faa'iidaysanaysa zakaatulfidriga. Mid weeyaane waa qofkii soomanaa oo wixii khalal ahaayoo soomkiisii galabay u kabaysaa. Midna waa qofka miskiinka ah oo maalinkaa la siinayo ee farxadda kaga qaybgelaya muslimiinta. Maxaa yeelay intii kaleba ayaba waa faraxsan yihiin. Miskiinku waa inuu maalinkaa wax ka farxo. Adiga iyo carruurtaadu inaad farxdaan, masaakiintana aan waxba la siinin ma noqonayso. Marka sidaa darteed zakaatulfidri saasaa loo farad yeelay, masaakiintaa la siinayaa, masaakiinta yaa la siinayaa. Waxaa la bixinayaa ayada wakti la bixiyo jaa'isii waa jira, bisha Ramadaan oo dhan waa la bixin karay. Wakti sunno ah oo in la bixiyo ay sunno tahayna waa jiraa, waa intaan salaada ciidda la aadin. Maalinka ciidda waajib bay noqonaysaa, sunnaheeduna waa intaan salaada la aadin in la bixiyo. Marka kalena jaa'is bay noqonaysaayo marka salaada laga soo noqdo ilaa gabal ku dhacayo waktigeedu waa joogaa. Laakiin maalinka hadday ku dhaafto waa qaday noqonaysaa, xaraam baanad fuulaysaa haddii aad heli kartid. Waxaad ka bixinaysaa adiga naftaada iyo inta adiga nafaqadoodu kugu waajibtay. Intay kugu waajibtay nafaqadoodu dad badan maaha, waxaa weeyaan xaaskaaga adigoo aad qabtid iyo carruurtaada yaryarka ah oon xoolaha lahayn aan qaangaarinna, ama ha qaangaareene kuwa jajabanoo ama indhahala ama curyaamiinta oo aad dhashay oon xoolaha lahayn, kuwaasna waad ka bixinaysaa. Addooman haddaad leedahay, dee hadda addooman uma jeedee, iyagana waa laga bixin jiray, intaa unbaad ka bixinaysaa. Laakiin dadka kula nool ama dumaashiyaalka ama wiilashaad adeerka u tahay ama maaragtay dad caynkaasa oo aan waajib kugu ahayn, nafaqadoodu zakaatulfidrigooduna waajib kuguma aha. Sideedaba nafaqada kugu waajibtaa waa xaaskaaga hadday naashiso ahayn ay mudeeco tahay, iyo carruurtaada yaryarka ah oon weli qaangaarin oon xoolo lahayn, iyo waalidkaa oon xoolo lahayn, ama aabbaha ama hooyada ama awowga ama ayeeyada oon xoolo lahayn. Intaasaa nafaqadoodu kugu waajib tahay, intaasaad ka bixinaysaa. Dadka ahalkaa oo qaraabada isaga nooliyo kuwaas dee sadaqada nafaqadu waa sadaqa maaha, waajib maaha. Sakaatulfidrigana waajib kuguma aha. Dad baa u qaata in allaale inta uun gurigiisa ka cuntaysa inuu sakaatulfidrigoodu waajib ku yahay, ma jirto. Waa qofka nafaqadiisu waajib kugu yahay, qofkaa ku tatawucaysid, tadawuc ma lahan ayada. Waa qof walba maxaa laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa sida rasuulku noo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saac, macnaa hal suus oo tacaama, hal suus oo tacaama. Tacaamkaasina waa inuu noqdo beledka aad markaa joogtid shayga laga cuno shayga ugu qaalibkaa, shayga ugu qaalibkaa. Shaygaasi waa xubuub, xubuub waa inuu noqdo, daqiiqu kuma jiro, daqiiqa burkan shiidshiidan iyo qamadida la shiiday iyo kuwaas maaha. Waa inuu xubuub leeyahy, ama masago ama bahalka lagu yidhaha gelley ama bariis ama masago digir ama xubuubta noocaasa ee marka meel la dhigto durba aan halaabayna la kaydin karo ee quudka la yidhaaho yaa la bixinaya. Tamartii xataa waa geli kartaa, timirtu waa geli karaa, zabiibku waa geli karaa. Maxaa yeelay Abi Saciid Alkhudri xadiisuu wariyey wuxuu yidhi markii nebigu nala joogay waxaanu bixin jirnay saacan min طacaam aw saacan min shaciir aw saacan min aqid aw saacan min tamrin.
Aw saacan min zabiib yaan bixin jirnuu yidhi Abi Saciid Khudri. Hadduu mar yidhaaho markii nebigu nala joogayna, xadiidkaasi marfuuc weeye, nebigaa la gaarsiiyey. Maxaa yeelay nebigu waa og yahay waxa saxaabadiisu ay samaynayaan. Tani dacaamkaasaa la bixinaya. Haddaynu lacag bixinno maxay noqonaysaa? Lacag yaan la bixin, lacag geedda la yidhaaho yaan la bixin. Laba sababood dartoodba yaan lacag loo bixin. Waa mida xadiidku nas buu leeyahay, naskuna ixtiraam buu leeyahay. Marka nebigu uu lahaa dacaam bixiya, lacag waa la haystay, saxaabadu ma lacag la'ayn. Qof uu yidhi nebigu lacag bixina lama arko. Saacan inbuu ku hayay suus badar ah oo kala nooc nooca hala bixiyuu lahaa. Haddii ay bannaan tahay in qiimo la bixiyo, dee nebigaa wuxuu odhan lahaa intaa ama qiimahooda la bixiyo. Kol hadduusan nebigu qiimo sheegin, adigu ha bixini, naska ku joogso. Ha igu daran qofka odhanaya anigu dee nusuustan yaan sharfaa oo xadiidkiiyo qur-aanka waxaan ahayn ma dhegaysto. Marka kalena isagoo arkaya naskii inuu saac dacaama yahay ayuu leeyahay lacagtii halaysiiyo, lacagtii baan qaadanaya. Dee taasi naska fogaansho wey, naskii xadiidka oo laga fogaanayo weeyaan. Naska ixtiraamkiisu waxa weeyaan adiguna dacaam qaado, adiguna dacaam bixi. Nabigu qiime ma sheegina calayhi salaatu wasalaam. Oo dee xadiidka inaad ixtiraamtid naskiisa yaa lagaa doonaya. Haddana dacaamkii lama weyn, waa kan gallaydii waa tuurantaa, masagadii waa tuurantaa, bariiskii waa yaallaa, timirtii waa taallaa, wax waliba waa yaalla. Qaaliba quuti lbeled, waxa la cuno kan ugu qaaliba, kan ugu qaaliba waxaa laga yaabaa inuu ama bariiska ama masagada ama gallayda yahay. Weliba bariiska, masagada iyo gallaydaa ka fadli badan haddii la yidhaha qiimaha xaggooda. Lama rabo lacagta, xagga cuntada kaasaa qaalisan. Masagada iyo gallaydu waa laba masagoo kale waaweyne, durrada taasaa qaali ah oo wanaagsan. Maxaa la bixinayaa qofkii? Maxaa laga bixinayaa? Masalan laba suusi, laba bahalkii geedkaa lagu muxuu kiilo 2 kiiliyo xoogaa cantoobaa ayaanu ku qiyaasnay inuu noqonayo. Bar haddaad gaarsiiso waa khayr, 2 kiiliya bar, laakiin 2 kiiliya rubac inay gaarayso ayaanu ku qiyaasnay. Qof walba waa laga bixinayaa. Haddaad kulligood heli karta ka bixi, haddii kalena intaad heli karta ka bixi. Adigu naftaada iska bilow, haweentaada ku xiji. Haddaadan labadaa wax ka badan haynin waxba lagaama rabo. Qofka laga rabaa muxuu leeyahay? Habeenka ciidda iyo maalinteeda wixii uu cuni lahaa zakaatulfitri ka bixi lama leh. Cuntadaa la doonayaa inuu cuno, laakiin wixii dheeraad labadaa ka ah ha ka bixiyo zakaatulfitri. Hadday u dhami yihiin bas waaye, haddii kalena qaara ka bixi. Qiimaha la bixinayo aynu soo sheegnay, madaahibta afarta ahi way isku khilaafaan. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay dacaamka ha la bixiyo ama qiimihiina waa bannaan yahay, qiimihiina waa bannaan yahay. Saddexda kale waxay leeyihiin dacaamka mooyaane wax kale oo zakaatulfidri gudi karaa ma jiro. Kolka haddaad tidhaaho naskii waxa waafaqsan saddexda kale, Shaafici iyo Axmed iyo Maalik baa yaa waafaqsan naskii, qiimaha ma oggola. Midda kale waxay leeyihiin dacaamkii waxaan ahayn ma gudi karo, laakiin Abi Xaniifa wuxuu leeyahay dacaamku sax waa gudi karaa, waa idinkula jiraa, laakiin qiimahana waan ogolahay. Waa laga badan yahay, saddex iyo mid bay kala yihiin. Markaas jumhuurtii meel bay isu raaceen, xadiidka lafdigiisiina meel buu isu raacay. Waxa adiga lacagta kaa kalifaayo oon jeebka ugu ordaysaa maxay yihiin? Haddaad maanta lacag bixisid, saddexdaa imaam oo kale sadaqadaadii ma asixin bay ku leeyihiin. Haddaad laakiin dacaan bixisid, afartoodu way isku waafaqsan yihiin inay kaa asaxday. Maxaa khilaaf kaa gelinaya cibaadadaas? Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sawmu ramadaana mucallaqun bayna alsamaa'i walard. Bayhaqi baa wariyey xadiidka. Waxaa la yidhi qariib weeye, laakiin xagga matniga waa ka fiican yahay, saxiix weeye. Mucallaqun bayna alsamaa'i walard, ramadaankii aynu soonnay meel halkaanaa lagu hayaa, lama kor yeelo ilaa zakaatulfidriga la bixiyo. Markaa dee bishii aynu soo soonnay, haddii soomkeediiba aan la kor yeelaynin zakaatulfidri lala sugayo, dee zakaatulfidriga hala bixiyo oo inta ramadaanka ka hartay qofkii heli kalana ha bixiyo.
Qofkii kalena maalinta ciidda yaya la dhaafo. Axkaamteeda waxaa ka mid ah sakaatulfidriga waa in aad siisid asnaaftii Ilaahay uu sheegay, sideedii sinfiyo aayadda Ilaahay ku sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i ilaa aakhiri alaaya. Sideeddaasaad siinaysaa intii la heli karo marba. Hadda masaakiintii iyo fuqaradii waaba tuuran yihiin, kuwaasaad siinaysaa. Saddex ka yarna ha ku joogsanin, maxaa yeelay aayaddu jamac bay akrisay, lilfuqaraa'i jamcu faqiir, waalmasaakiin jamcu miskiin wey. Hal miskiina iyo hal faqiira ma anfacayso, waa inaad saddex aadan ka yaraynin markaad bixinaysid zakadaas. U kala badi haddaad rabtid oo midna xoogaa sii, midna nusjawaan sii haddaad rabtid, laakiin ha gaarto un dadkii, ha gaarto. Qofkii maqan oo ka maqan meeshaan waxba laga bixin maayo, maxaa yeelay qofkaa maqan waxaa xaq ku leh zakaatulfidrigiisa meesha uu joogo masaakiinta joogtaa xaq ku leh. Naqlu zakaadna ma banaana, imaamka keliya naqlu zakaad u bannaanya. Marka haddii xaaskaagii iyo carruurtaadii meel kale jiraan, waxaa la rabaa inaad khabaar gaarsiisid oo tidhaahdid wakiil iga noqdo, iska bixiya, masaakiinta idinla degan siiya. Laakiin masaakiinta utaanga adigu ma siin kartid, ayaga oo Nairobidaas xataa jooga ma siin kartid. Masaakiinta dadka qofka laga bixinayo meesha uu joogo miskiinka jooga ayaa la siinayaa zakaatulfidri. Haddii kale naqlu zakaad baa ka imaanaya. Haddaan la wargelin waxay noqonaysaa inay qada kugu noqoto oo hadhow markii waqti aa la gaaro layskiin waafajiyo aad dib u bixisid bay noqonaysaa. Adigaa lagaa rabaa inaad wakiil, ilaa aday waajib kugu tahay, islaanta waajib kuma aha. Adigaa la rabaa inaad amar siisid oo tiraa iska bixi, markaas bay adiga wakiilkaa noqon kartaa ay bixinaysaa. Haddii kaleeto markaad is aragtaan intii sano meeshaas kaaga tagtay oo qada ahaad masaakiinta yaad u jimlaynaysaa. Kolka sakaatulfidriga yaan la fududaysanin, maalinkaa qofka miskiinkaa inuu farxadda kaga qayb galaa loo suubiyey. Intaan salaada ciidda la aadinna waa fiicanta in la bixiyo, laakiin ilaa maalinka qoraxdeedu dhacaysa ciidda waqtigeedu waa joogaa. Ramadaanka yuu naga cadilmin, masaakiintana xoogaageeda ha loo hormariyo, adigana ramadaankaagii si uu kugu meel maro u bixi. Haddaad badin kartid oo xataa inta la sheegay aad ka badin kartid waa fiicanta, laakiin intaasaa lagugu leeyahay adiga. Haddaad bariis bixinayso ahlan wasahlan, haddaad galley bixinayso gallaydiibaaba iska rakhiis noqotayo waa maaqan dee iyada show dadkaaba loogu kaalmaynaya aan lacagta haysanin baan u malaynaya. Marka hala bixiyo zakaatulfitriga, hala bixiyo, lacagtana ha laga daayo. Marka ramadaankii iyo zakaatulfitrigii isku mar Ilaahay si uu Ilaahay inooga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Intaasaan waxaan doonayay balabadaa kelimo inaynu ku soo dhammaystirno haddii la yidhaaho. Haddii su'aalo yari ay ka jiraan ilaa saddexaan ka badnayn, saddex ka badan waa ku daalayahay, waa fiicanta, waa sugahay.
Heshiis baa xoogaha naga galay oo xoogaa lagu qabay, marka mar inaan naga soo dhamaystay ahaan.
Xadiidku haddii kuwa badan baa maraakiin waay nooce ii dhiibay waraaq dhowr magac ku yaallo. Wuxuu yidhi nimanbaa waxay yidhaahdeen raadiyayaashaan layska maqmaqlo ayaa niman waxay yidhahdeen Laascaanood baa laga arkay baa yaa la soo tabiyey. Nin baan ka gatay buu yidhi, hadda nimankan magacyahooda meesha ku yaala inta kale maanan garanin. Haddee taa waxa weeyaan Laascaanood laftiisuna mid nagu dhow maaha oo hadda meel nasaaran maaha. Sidii loo kala qofka shuhuudda qofka noqon kara iyo qofkii kale iyo baaristii lagu samayn jiray iyo xukumkii qaadiga maaragtay uu xukumi jiray, wixii oo dhanna fara kuma hayno. Marka bacdamaa ay kutirikuteen u eg tahay maanta oo dhanna aynu eegaynay, waxaad moodaysaa arrintaa arrin aada loo cuskan kara inayan ahayn, laakiin sheekhu waa ku mahadsan yahay wixii un bil Ramadaan laga soo sheegaba hadduuna soo gaarsiiyo. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay nimankiiba qaar baan loo haymeeli jiraan war naagihii baa iska biisha carruurtoodii. Marka naagtii carruurtii intaas biilaysay, ninkii hadduu dhintay iyo hadduusan dhimanba biilna ma siiyo, waxna ma siiyo. Marka waxa weeyaan ninka unbaa lagu leeyahay hawsha.
Waxa ay iyadu dhiibaysaa wax intay waajib ku noqdaan haddana sakaatulfidrigii baa lagu waajibiyey la odhanaya maaha. Waa ilmaheedu inay biisho waa fiican tahay, laakiin asagaa lagu leeyahay. Hadduu waayo waxbaba laguma leh, asagana waxba laguma leh, carruurtana waxba laguma leh. Hadduu heli karana asagaa lagu leeyahay. Kolka gabadhani, gabdhahan hadda soo baxay oo ayagu ciddii oo dhan biilahaya, bal waxa kale ha biileene zakada faraha ka qaaday, zakada ninkii lahaa loo daayay. Su-aashu waxay tahay agoonta ma laga bixinaya zakaatulfidriga? Agoontu hadday xoolo leedahay waa laga bixinaya. Hadday agoontu xoolo leedahay waa laga bixinaya. Haddayan agoontu xoolo lahayn yaa mas-uul ka ahoo biila? Mar haddayan aabe lahayn habartu si ay waxayso ha bixiso, ha bixiso. Sababtu waxa weeyaan agoonkani inuu aabe leeyahay buu habarta kaga fakan karaaye. Haddii uusan aabe lahayn dee islaantiibaa meeshii yaa qubayso, ayadaa imaanaysa. Hadday wax leedahay hasiisa, ilaa aabe lagu riixa ma ay laha agoontii. Haddii ayagu xoolo leeyihiinna qofna laga bixi maya, xoolahooda unbaa laga bixinaya. Qofka nafaqadiisu waajibka ku tahay yaa bixiya. Hadduusan aabe lahayn habartay waajib ku noqonaysaa nafaqada ilmaheeda yaryaro agoonta. Xalana su-aashaasoo kale waa joogtay. Waa dhulkaas gaaladay joogaan masalan, marka masaakiinba lagama helaan. Iisugaamaa joogtaan kadib kuwa qaxootigaa oo tegay maansiiyo xogaaga xunkaa oo la siiyo waxba ku tari maayeen. Waa la heli karaa, haddii laga heli karaa hala dhiibo. Haddii kale beledka ay joogaan beledka ugu xiga oo masaakiini joogto unbaa lagu bixinaya. Beledka ay joogaan oo masaakiinta laga waayay beledka ugu xiga oo masaakiini joogto. Naqlu zakaadkii si kaleeto sheekh kuma banaanaan karo. Hadda xalana waa lay su-aalayay, waxaa la yidhi Australia lacag laga soo dhiibay. Nin culimada ka mid ah su-aalayay, wuxuu yidhi zakadii nooga guddooma, qoladiina utaanka joogtaa idinkaa liidataan, zakadii nooga guddooma. Anugu waxaan leeyahay xogaagiinana iska qaata kowdhe, laakiin waraaqu diro waxaad tidhaahdaa war zakadii iyo badarkii waa laydinku leeyahay, mar uun kale iska bixiya hala yidhaahdo, ama masaakiin kale ha loo raadiyo. Imaamka keliya naqlu zakaad yeelan kara, imaamka keliya. Hadda haddii Nairobi iyo Gaalkacyo iyo qofka jooga hadday suldaanka u dhiibaan, suldaanku masaakiinta Xamar joogta maahe kuwa Boosaasi joogtu siin karaa. Maxaa yeelay intaasoo dhan asagay hoos imaanayaan oo asagu naqlu zakaadka waa leeyahy. Laakiin inagu naqlu zakaadku inooma banaana. Masaakiinta qofka laga bixinahayo meel kula nool taasaa xaq ku leh in la siiyo.
Sheekh, haweenka waa badan yahay.
Waxa weeyaan mar hadduu ninku nool yahay ama xabsi ha ku jiro ama meel kale ha ku jire, zakada carruurtiisa asagaa laga rabaa. Hadduu heli karana ha bixiyo, hadduu kalena maba lagu lehba. Hadda ka hor baanu nidhi ninku hadduusan waxaysan, hadduu ilmihii dhex joogo xataa waxba laguma leh, maxaa yeele maba heli karo. Hadduu asagoo cayra xabsi ku jirana waa la mid, ma heli karo. Ayadana waajib kuma aha inay maaragtay korka laga saaro, asagay waajib ku tahay iyadu ilmaha iska nafaqayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Saddex goyo yidhi oo Ilaahay naxariis ma siiyo. Waalidka xaqiisa waad arkaysaa. Mar haddii qofku baari intuu u noqon waayo uu janno geli waayo, cadaab baa ku dhacaya. Jibriil baa habaaray, Nebi Moxamed baa aamiiniyey, la soo celin maayo. Dacwadaasi mustajaaba weeyaan, cadaabkaa lagu fogaynayaa. Waxaa la yidhi nin baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow, anigu aad baan ugu dadaalay waalidkay, haddana waa duqoobeen, wax alla waxay ii qaban jireen oo dhan ayaan u qabtaa, cuntadaan siiyaa, waa u qubeeyaa, waxbayaalaha wasakhdahan ka dhaqaa, meel walba wax kastaan u sameeya, waa qaadaa, xataa markii ay meel la geynaya anaa qaada. Xaqoodii ma aan oofiyey buu yidhi. Waxaa la yidhi ma aad oofinin, sababtu waxa weeye intaa markay kuu samaynayaan ayagu waxay ku jeclaayeen weligaa inaadan dhimana aada noolaato, adiguse inkastood u dadaasho inay dhintaan baad yaad uurka ka jecesha. Waalidku qofkuu ka duqoobo ha u dadaalo, laakiin dadka intiisa badan Ilaahu yaa markan ku dhaafiya dhibkiisa iyo waxaasaa ku jira. Laakiin carruurta markay yihiin iyaga oo dhibkaa kugu haya ayaad jeceshahay weligood inayan kaa dhimanin. Sidaa darteed Waalidka xaqiisa wax gudi kara male. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay inaga yeedho kuwii waalidkood baari u ah, raximkoodana xidhiiriya. Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa inaan caaqul waalidayn noqonno ama riximgooyayaal aan noqonno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Finin sababtu waxa weeye taa markay kuu samaynayaan ayagu wax.